Qaxbad iyo waa lagu wasaa, waxba igama dhibasa. Aniga waaba lay wasaaba, habeen kastaa lay wasaa, ma wax weyn ba? Ilaahay baa ii baneeyay aniga in lay waso. Godkaa yar Ilaahay wuxuu iigu daloolay in layga waso. Haye, adigana waa lagu wasaa sidoo kale, laakiin adigu in lagu waso xitaa si raaxa leh xataa uma wastantid. Nooca derbiyada hataa wasmadaa ceeb ka dhigaysaa. Hooyadaabaa inta loo waso nooc kasta loo wasay adiga ku dhasha. Anaa lay wasay, waan dhalay, ma balaa. Wasmada ceeb maahan. Soomaalida wasmada ceeb ba u yaqaana, ceeb maahan. Isaaq intay xilna siiyaan oo lacagna siiyaan oo dhahaan walaalaha ayaa tihiin, waynu wada noolaana, bay haldoorkayga leyn jireen. Ilmahaygana aad ku mashquulsan tahay ee caloosha hooyadii ku jira ee aad ku mashquulsan tahay, ninkii dhalay haddaad u baahantay gus intaa dhar leeg buu leeyahay, wuu kaa dhalayaa, guriga igu imow. Dhilayaa xuni, garacna ma dheshid, xalaal iyo xaaraan midna kuma dheshid. Ma dhashaa tahay? Siilkii baa ku qalalay, beri horeu ku qalalay, dhiiggii baa kaa guray, mana xishootid. Kula challenge garayso, ma dhilaya siil weyn baad odhan. Naagahoo dhan baa wada dhilooyina, naagahoo dhan baana siil weyn. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan hore garac u dhalay iyo haddaan haddeer garac dhalayaba, siilkayga anaa iskale. Adigu siilkayga intaad ilaalinaysa, siilkaaga maad garac ka dhishid? Kaagu ma dhala miyaa? Kaagu ma dhalo? Kaagu dheecaan ma laha, uu kaa qalalay miyaa? Orada Ilaahay barida haddaba. Oo weligood boqoriba intay saa u qaadeen aan jeedinin, xitaa cirka ku tijaabin. Majaartaanku cirka xitaa qoryaha kuma tijaabiyaan. Ma Dhulbaanta isku doonaysa? Miyaad waalantihiin idinku? Dhulbaanta waa la walaalsaday, cadow lagama dhigto. Iska ogaada, Warsangeli oo kale anagu ma nihin. Haddii Warsangeli aad ka dhigateen bahalkii dad cadow ah, cadow baad ku noqoteen Warsangeli. Warsangeli cadowgiisa ma yaqaano. Anigu ilmaadeeraday Warsangeli cadowgooda inay bartaan sometimes waan jeclaan lahaa, laakiin cadowgooda weli may baran. Ilaahay cadowgooda ha tuso, Ilaahay ishooda indhahana ha u kala furo. Maalintuu Warsangeli cadowgiisa arko sidaanu Isaaq u aragnay oo kale, maalintaasaa Majeerteena war idiin yaallaa. Hadda war idinma yaalla. Warsangeli wuu hurdaa, laakiin wuu soo kici doonaa. Warsangeli hadda waa hurdaa, maalintuu soo kaco baryaha isla dhicina idinku, baryaha isla dhicina Majeerteeno. Maalintaas futadaa ku xaari lahaydeen samaysta. Maanta hadduu dagaalamo 20 sano Isaaq ma gumaysteen. Annaga Isaaqnimo gumaysan, annaga Isaaqnimo gumaysan. Horta gumaysiga iyo waxaa kala barataa. Fiiri, qofku hadduu hadalka iska dhaho sida xaarka intuu qabto uu kasoo dhacayo, burdhuq kasoo dhacayo, waa dhibaata moogta. Annaga Isaaqnama gumaysan. Annaga nin Isaaqa intuu Hargeysa qori kasoo qaatay Laascaanood qori kumuu qabsan. Annaga Isaaq heshiis, annagoo heshiis ah baa Isaaq annaga dhulkayaga keenay. Midda kale, dowladdii Laascaanood laga qabsaday dowlad Dhulbahanta leeyahay ma ahayna, dowladdii Majeerteeniyay ahayd. Puntland baa Laascaanood laga qabsaday. Dowladda la cayrsaday ee Somaliland cayrsatay ee Puntland ee Laascaanood laga qaaday Puntland bay ahayd, ma ahayn Dhulbahante. Yaa degan Laascaanood? Maamulka ka shaqaynaysa Puntland may ahayn? Soo Puntland lagama qabsan. Haddii ay noqoto in qof Laascaanood laga qabsada, Majeerteen baa laga qabsada, annagana lagama qabsanba. Systemkii ka shaqaynayay, madaxweynihii meesha joogay, askartii meesha joogtay, saraakiishii meesha joogtay, Majeerteen ma ahaayeen? Majeerteenow. Midda kale, aniga Isaaq iimaba soconba. Aniga hadduu Isaaq ii socdo, Laascaanood buu joogi lahaa. Aniga Isaaq maalintuu Laascaanood yimi uuba i dhaafayba. Wax hadda maalintii aan dagaalka gelaynay aniga dhulkayga maba uu jooginba. Meeshii laga soo kiciye Garac Lagu Dhal bay ahayd. Garawa 7 kilomitir bay u jirtay. Ma adigu kuu soo socday mise anigu ii soo socday? Aniga bay soo dhaafee, aniguu bay dhaafee. Meesha loo socday ee la doonayay in la isku waraysto ee Isaaq hamigiisu yahay ee ilaa iyo hadda ay ku hamiyaan, Laascaanoodna maaha, Buhoodlana maaha, Ceer Gaabana maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, waa meesha la yidhahda Garoowe. Haddaydin siyaasadda aqoon, dhibaatada idin haysata waa midaas. Muxuu hadduu Isaaq doonayo Dhulbahanto inuu gumaysto, muxuu aniga ii dhaafa? Muxuu adiga kaasoo doona? Garac Lagu Dhal maanaa degan anigu? Soo idinkuma deganidin? War annagaa bala aragnay. Hadday gumaysi noqotona, reerka maamulkoodii laga qabsaday ee Puntland laga soo cayrsaday ilaa iyo meesha la yidhaahdo Caynaba. Caynaba maaha, meesha maxay ahayd? Gumays. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garac Lagu Dhal la cayrsanaya Puntland bay ahayd. Dhulbaanta ma maamul buu lahaa? Ma madaxweynuu hayste? Ma ciidamuu hayste? Ma anagu ma dowlad baa noo dhisnayd? Waa maya. Sidaa Warsangeli maanta yahay baanu ahayn, dad qaaqaawan baanu ahayn. Dadkii dharka xidhnaa ee qoryaha xidhnaa ee ku jeenay qaarnaa qoriga la cayrsaday idinku ahaa. Hadda middaa waa inaad fahantaan. Hadalku hadduu kugu soo noqonayo weliga, hadduu hadalku kugu soo noqonayo, maaragtay, lama dhaho. Hadda in yar baa idin sheegayaa, Majartano.
Hadalka markaad dhahaysin ka fiirsada. Waxaa la hadal aan fiirsi loo odhan iyo caanaha fiiqsi loo cabin wuu kula fogaadana feedhahaaga waxyeelaa. Iska ilaaliya. Annaga ama Isaaq hadduu noo soo socdo ama Isaaq uu doonaya aniga inuu gumaysto, wakaa hadeerba ha yimaado. 2 sano oo kaamil ah, 2 sano oo kaamil ah baan oog dul fadhiyaa. Garci ma dhasho, garci calooshan ku sitaa. 2 sano oo kaamil ah heedhe baa waxaan fadhiyaa meesha la yidhaahdo Oog. Beekaa baan ku hor fadhiyaa, iyagoo suug wata, iyagoo qoriga noocyadiisa kala duwan wata, iyagoo nooc walba ah. Hadda ha yimaado Isaaq, haddaanu is arkaynaaye, hadda ha yimaado. Waa sida caadiga ah, waa hadduu Isaaq aniga doonayo. Hadduu adiga kuu socdayna, shalay nimankuu caysay aday ahaayeen, maanta Garow way u socdaan. Hawaanoo Garowiya guusha ee Gooja Cadde anoo ku mariyey, anoo 2000 oo askari ka dilay, anoo 500 ka qabsaday, anoo 250 tignika ka qabsaday, buusan hal maalin odhan Laascaanood baan isku wareysanaynaa, Garow waan isku wareysanaynaa, Garow waan usoo soconnaa, Garow waan usoo soconnaa. Nimanka Garow u socda aniga ima socda. Anuu inaan jid u baneeyo weeyaba. Anuu jid yaro Xudun dusheeda aban jid uga banaynaya, Garow halkaa ka galaanba. Kadib idoora jiddaaba idiin banaynaynaaba, jid yaroo Xudun kormarayaan idiin banaynaynaa, xuduudka Warsangeli iyo Dhulbaanta udhexeeya wadaan idinka samaynaynaba, halkaa ka galaba waa isku dhawaanta. Markaasaa waxaad ogaanaysaa in aniga noo socdan iyo idinka idiin socdeen. Miirba ma qabtaanba walaa. Eeg hadda fiiri naagaha Majeerteen. Markaan anigu siyaasad ka hadlayo, anigu qof ma caayayo, moogtaa. Sometimes anigu dhilooyin idinkuma sheegin, anigu garacyo idinkuma sheegin, anigu siyaasadun baan ka hadla. Hadda waxaad isoo qoraysaan dhilooy, siil weyney, garacbaad dhashay, halkanaad martay, halka naaheedha. Waxaan idhi mataqaanaa, qofna qalbigaa laga gumaystaa markuu hadlayo, qofna wuxuu u hadlaa qof aan weligiis iyo alihiis hadalba lagu soo celin. Ama markaa hadlaya sida raggaa u gogosta. Idinku markaad aniga rabtaan inaad ii jawaabtaan, siilkayga waad ku mashquulaysaan iyo waxaan dhalay iyo noloshayda. Ha ku mashquulin, siyaasad igala hadal. Dowlad baad leedahay, dal baad leedahay, dal baa kuu dhisan. Waxaad ka aaminsan tahay Somaliland ka hadal. Dhilo iyo qaxbad iyo waa lagu wasaa, waxba igama dhibasa aniga. Waaba lay wasaaba, habeen kastaa lay wasaa, ma wax weyn ba? Ilaahay baa ii baneeyay aniga in lay waso. Godkaa in Ilaahay wuxuu iigu daloolay in layga waso. Haye, adigana waa lagu wasaa sidoo kale, laakiin adigu in lagu waso xitaa si raaxa leh xitaa uma wastantid, nooca derbiyada hataa. Marka hay wareerin aniga, hay wareerin. Wasmadaa ceeb ka dhigaysaa. Hooyadaabaa inta loo soo nooc kasta loo wasay adiga ku dhasha. Ma ilowsan tahay adiga? Adaa dhashay, adaa lagu wasay, nooc kasta lagu wasay, waad dhashay. Anaa lay wasay, waan dhalay, ma balaa. Wasmada ceeb maahan. Soomaalida wasmada ceeb ba u yaqaana, ceeb maahan. Waa waxa annaga dhan dunida aan ku nimi. Haddaan hooyooyinkan iyo aabaheen isguursan lahayn, waxaa samayn lahayn, maba aanan dhalaneenba, maba aanan dhalaneen. Kelmaddaa gumaysiga iska ilaaliya. Gumaysi haddii cid la gumaystay, nimanka la gumaystay ee la cayrsaday, ee dhulka iyaga laga cayrsaday, ee dhulkoodii laisku waraystay, waa idinka. Isaaq hadduu aniga i doonayo, hadduu aniga doonayo inuu Isaaq ila dagaalamo, hadduu aniga qori ii sito, hadduu aniga doonayo inaanu is aragno, hadduu doonayo inaanu is waraysano, Oog baan fadhiyaa, qori buu wataa, qori baan wataa, ha yimaado. 2 sanaa hor fadhiya, 23-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kii baa la geli rabaa. Soo ima jeedaan? 26-kii baa la geli rabaa. 4 sanaa kasoo wareegtay. Isaaq xitaa kii ka dhaawacma xitaa berigaa xitaa jidhkiisa caadi buu noqda, wuu socda. Marka hadday aniga ii imanayaan, ha imaadaan. Arrinta Warsangeligaa soo hadhay, arrinta Warsangeligaa soo hadhay. Warsangeli cadowgiisa iyo nacabkiisa wuu baranayaa. Warsangeli 15 sano ka hor meeshaan taagnaa buu maanta taagan yahay. Cadowgiisa iyo nacabkiisa ma kala yaqaano, walaalkii iyo ka kale ma kala yaqaano. Warsangeli maalintuu miirsado, maalintuu cadowgiisa arko, wallaahi tii Isaaq ku dhacday, wallaahi mid ka daran baa idinku dhici doonta. Waana wada arki doonaa, way dhici doontaa. Ha sugi waayina haddii aad Warsangeli waxaad ku wadaan ka dayn weydaan. Iyo dagaal shaanshiyaadka, dagaal shaanshiyaadka taqaanaan. Adduunku qofku hadduu dagaal shaanshiyaadka yaqaano oo dagaalka jaal shaanshida yaqaano, wax ka xun ma jirto. Warsangeli walaalaha saga dhigaysaan, walaalo Puntland baynu wada leenahay iyo uun macaan iyo uun haldoorkooda aad leynaysaan. Isaaq baa waxaa anaga nagu hayn jiray. Isaaq intay xilna siiyaan oo lacagna siiyaan oo dhahaan walaalaha ayaa tihiin, waynu wada noolaana, bay haldoorkayga leyn jireen. Maanta sidii baa Warsangeli ku wadaan. Wuu ka baxayaa Warsangeli maalintuu miirsado oo indhaha kala qaada. Ilaahay baad leedihiin. Isaaqi waxay Laascaanood ku samayn jireen Hargeysay ka sameeyaan. Berigii ay Laascaanood joogeen, Dadka dadkooda dadka dila Laascaanood bay usoo diri jireen. Hadda intii Laascaanood laga saaray, Hargeysa 50 dil oo qorshaysan baa ka dhacday. Haldoorka Hargeysaa la laynayaa, caruurtii baa la laynayaa, dumarkii baa la laynayaa, qofka dilay aan la garanaynin, wixii wax dilay aan la garanaynin, dil baa maalin kasta ka dhaca. Waxay Laascaanood ku hayeen Hargeysa ula wareegeen. Maalin dhow Warsangeli markuu idin caydhiyo, dilalka qorshaysan iyo diyaaradahan caliyadaha aad cimaaraadka ka keensateen idinkaa isku leyn doontiin. Warsangeliyow Dhulbaanta hooyadaa ma dhalin. Warsangeliyow Dhulbaanta hooyadaa ma dhalin. Innagaa iska hooyo ah. Hadday hooyadiin dhashay, maxaad cadowga ugu soo raacaysaan? Maxaad shisheeyaha ugu soo raacaysaan? Maxaad u laynaysaan? Maxaad suldaamadooda u laynaysaan? Ma xishootaan? Qofka walaalkaaga ah hadduu walaalka yahay oo dhiig kugu yaallo, waa laga leexdaa. Ma adiga maxaa kaa galay? Maxaa iga geli waaya? Aniga Warsangeli Waqooyi Bari baanu isla leenaha. Warsangeli anaga waa dhiigeygii. Anaga Warsangeli waa jecla. Anaga haddaan Dhulbaantana, Warsangeli cadow kuma nihin dee. Wallaahi oo bilaa talaahi, qof Dhulbaantaha Warsangeli cadow ku aami jiro. Anaga Warsangeli inay maamul samaystaan baanu rabnaa, inay anagu isku maamul noqonaan rabnaa, inuu dhulkoodu nabad noqdaan rabnaa, inay waxbarasho helaan baan rabaa, inay ganacsiyo samaystaan baanu rabnaa, inay laamiyo samaystaan baan rabnaa, inay horumar gaadhaan baan rabnaa, inay noo taliyaan baaba rabnaaba. Wiilka Warsangeli hadda markuu Laascaanood isku shasharaxayay, inuu haddii nasiibkiisa ay noqon lahayd mudane madaxweynaan odhan lahaa, laakiin ma dhicin de, Ilaahay baan u doorin. Ilmahaygan aad ku mashquulsan tahay ee caloosha hooyadii ku jira ee aad ku mashquulsan tahay, ninkii dhalay haddaad u baahantay gus intaa dhar leeg buu leeyahay, wuu kaa dhalayaa, guriga igu imow. Dhilayaa xuni, garacna ma dhashid, xalaal iyo xaaraan midna kuma dhashid. Ma dhashaa tahay? Siilkii baa ku qalalay, beri hore ku qalalay, dhiiggii baa kaa guuray, mana xishootid. Caruuraad ku mashquulsan. Anaa ku hor fadhiyo, iska kay celi. Naaya, anaa ku hor fadhiyo, aniga iska kay celi. 20 jir baan ahay, 20 jir baa tahay. Hadal baan kuudhi, hadalkayga hadduu hiidka ku gaadhsiiyey, kaana iska kay celi. Haddaad ilmaha yar ku hordiso, adlada aabo ka weyn iga qabo, ka yar igu soo daana, waa rafaade. Haddaad aniga iga baqasid, caruuraha yar yar ku meerayso. Garacyo hadday qiimo leeyihiin iyo haddii garacyo maxay haytoy ay sharaf leeyihiinba, reerka ku badsada ee ku kordhista ee qala badh badhow badhba xalaal baa lagu dhalinin ee waxay yihiin aan la garanayne waa idinka. Runta ma isku sheegno? Siyaasadda barta oo challenge-ga barta oo kaftanka barta oo naag asaagaya sida layskaga celiya barta oo cadowgaaga sida loola xifaaltamo baro. Naag hartiya baa tahay, waan kaa naxaya anigu. Hadda naag Isaaq hadday kusoo hor fadhiisto, kula challenge garayso, ma dhilaya siil weyn baad odhan. Naagahoo dhan baa wada dhilooyina, naagahoo dhan baana siil weyn. Haddaan kuu sheegayaa, intaas cayba maahaba. Asaagaa sida layskaga celiya baro. Haddaan hore garac u dhalay iyo haddaan haddeer garac dhalayaba, siilkayga anaa iskale. Adigu siilkayga intaad ilaalinaysa, siilkaaga maad garac ka dhishi? Kaagu ma dhala miyaa? Kaagu ma dhalo? Kaagu dheecaan ma laha, uu kaa qalalay miyaa? Walada Ilaahay barida haddaba, Ilaahayow garac isii dheh haddaba. Haddaad dhali weyday, intaan qaawanaaba waad qaawanayde. Haddaad dhali weyday, doolada Ilaahay weydiiso. Aabisinka ay cawriyina.